Wasaaradda Waxbarashada Somaliland oo kaashanaysa hay'adda Save Children ayaa daahfurtay barnaamij ku saabsan xirfadda farsamada gacanta, kaas oo ay ka faa'iideysan doonaan arday dhan 3300 guud ahaan gobollada dalka. Shaacinta barnaamijka waxaa goobjooge ka ahaa Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Wasiir Dowlaha, Agaasimaha Guud, Agaasimaha Waaxda Farsamada Gacanta, Agaasime Waaxeedka Wasaaradda, Xarumaha Farsamada Gacanta, mas'uuliyiinta hay'adda Save Children oo ay maalgelinta lahayd, guddoomiyaasha waxbarashada gobollada dalka. Ugu horeyntii waxaa daahfurkan madasha ka hadlay Maxamed Cali Cumar, Agaasimaha Waaxda Farsamada Gacanta, Cabdinaasir Cali Sahal, mas'uulka hay'adda Save Children, iyo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodijeex Maxamed Xuseen Muuse.
Mashruucan sida ka aragtaan banalka magaciisa waxaa la yidhahdaa Impact baa la yidhahdaa. Waa program waxa weeyaan siin doona xirfado kala duwan muddo 3 sano ah. Programkani waxaa target u ah oo wax bari doona waa dhalinyarada reer Somaliland oo ay ku jiraan qolooyinka disability-ga ama dadka baahiyaha gaarka leh, iyo sidoo kale waxa weeyaan genderkii ama haweenkiiba ay qayb ay ka yihiin. Guud ahaan programkan wuxuu wax bari doonaa arday 3300 oo arday ah muddadaa 3da sano ah, insha Allah hadduu loo yidhaahdo. Wuxuuna bari doonaa xirfado kala duwan ama xirfado kala duwan oo waxa weeyaan saddexa, oo waxa weeyaan xirfadda ugu horeysa ay tahay waxa loo yidhaahdo green energy, oo waxa weeyaan solarkii waxa weeyaan uu ka mid yahay. Xirfadda programkan wuxuu bari doonaa guud ahaan arday dhan 1500 oo arday muddo ah 6 bilood ama 6 months ayaa insha Allah uu bari doonaa. Xirfadda labaad waxay tahay waxa la yidhaahdo agro business, iyaduna waxa weeyaan insha Allah baran doona oo programkani uu taageero waxa weeyaan siin doonaa 1500 oo arday oo dhalinyaro ah oo ay ku jiraan dadkii baahiyaha gaarka ahaa lahaa iyo sidoo kale haweenkiiba. Waxaa kaloo waxa weeyaan jira xirfad saddexaad oo imika inagu cusub run ahaantii, oo aynaan waxa weeyaan guud ahaan deegaanada Somaliland aan horey loogu qaadan ama arday waxa weeyaan aynaan soo waxa weeyaan aynaan waxbarashada siin, oo la yidhaahdo recycling. Waxa weeyaan in waxyaabihii la isticmaalay mustacmalka in dib waxa weeyaan loo waxa weeyaan process gareeyo oo deeto wax hadee la isticmaalo waxa weeyaan laga dhigo.
Salaan kadib, runtii anigoo ku hadlaya magaca Save Children ee mashruucan wasaaradda kala shaqeynaysa, culayska saaraya waxa la yidhahdo green skills ama xirfadaha muhiimka ah ee hadda ay u baahan yihiin dhallinyaradu, isla markaana wax ka geysanaya waxa la yidhaahdo isbeddelka cimilada, oo ay ugu muhiimsan yihiin xirfadaha ay ka mid yihiin solarka, uu ka mid yahay beeraha iyo waxa la yidhahdo recycling. Waxaa kaloo si gaar ugu mahadnaqaynaa waaxda farsamada gacanta ee wasaaradda oo qeyb weyn ka ah mashruuca bilowgiisa ilaa dhammaadkiisana qeyb weyn ka ahaan doonta. Mashruuca wasaaradda hoggaan u ah fulintiisa, Save Children dhowr arrimood bay ku leedahay: inay xagga dhaqaalaha ka taageerto iyo inay xagga farsamada ka taageerto, oo khubro badan oo xagga farsamada gacanta bay leedahay oo qayb ka qaadan doona sidii loo gaari lahaa ujeedooyinka mashruuca.
Halkan idinka soo jeedin haddaan guddoomiyaasha gobollada oo aan leenahay barnaamijkani runtii waa barnaamij hirgelay oo ay hirgelisay dowladda cusub iyo wasaaradda waxbarashada ee barbaarinta iyo sayniska wakiil ka yahay mudane Professor Ducaale. Waa barnaamijka TVET-ka ama waxbarashada had iyo jeer farsamada gacanta oo aynu in badan u qatnayn, waxbarashadeennuna ay ahayd mid formal education oo inta badan ardayda theory iyo ay ku qaataan dugsiyada, laakiin maanta aad moodo in bilow ay tahay oo dirba aynu dhowr meelood ama dhowr dugsi la sameeyey, kuwana ay tahay arrimo nagu cusub oo runtii ay qaarkood cusub yihiin.
Gunaanadkii waxaa si rasmi ah u daahfuray Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Professor Ismaaciil Ducaale Yuusuf, Agaasimaha Guud Cabdiraxmaan Xuseen Xirsi iyo Wasiir Dowlaha Maxamed Yuusuf Ibraahim. Waxa ayna ku dheeraadeen barnaamijkan iyo ahmiyadda uu qaranka Somaliland u leeyahay.
Sidaan wada ogsoonnahay, farsamada gacantu waxay udubdhexaad u tahay horumarinta qaranka, horumarinta dalka. Maxaa yeele waa meelaha ugu muhiimsan ee runtii markiiba wax lagaga qaban karayo dhinaca farsamooyinku inay baahiyaha ka jira dalka daboolaan, tiknolojiyadana la jaan qaadaan. Noocyadan farsamo ee kala duwan ee dalkeennu runtii wuxuu ahaa mid aynaan aqoon buuxda u lahayn intii ka dambeysay burburku markuu dhacay. Kasoo kabashadooduna waxay nagu qaadatay wakhti dheer.
Oo innagaa maanta u fadhinaa inaan rabno inaan horumarino dhinaca farsamada gacanta oo qaybo kala duwan leh, hadday tahay dhinaca dayactirka gaadiidka, hadday tahay dhinaca electricity-ga, hadday tahay dhinaca waxaa loo yaqaan auto electricity-ga, hadday tahay dhinaca civil engineer-ka, qaybahoogaa kala duwan oo runtii ah qaybo lagama maarmaana udubdhexaadna u ah wax ka qabashada horumarinta qaranka ayaynu halkan maanta u fadhinaa dhammaanteen. Sidaa daraaddeed bay nu lahaa waa maalin weyn. Waxaan kusoo afmeerayaa muddada 3da sanihii muddo yar maaha, waa muddo dheer. Muddadaasaa laynooga baahan yahay kelimaadka halkan aan ka leenahay inaan implement garayno oo aan 3 sano markay dhammaadaan iskugu nimaadna halkan innagoo leh mashruucii waa soo afmeernay, midho dhalkiisina wuxuu noqday ABCD oo darajooyinka noocaasa dadka intaa leeg baa ka faa'iiday.
Somaliland waxaa maanta farxad noo ah inaynu maanta aynu daah furano barnaamij cusub oo aynu u bixinay Impact. Micnaheeduna waxa weeyaan waa saameyn, barnaamij saameyn ku leh bulshadii iyo dadkii baranayay iyo dadkii ay u shaqeynayeen, oo ah in TVET-kii aynu kor u qaadno kuna soo darno maxaa yeelay noocyo cusub oo aan hore waddanka looga aqoon. Waxaan doonaynaa in haddii Ilaahay aan gaarsiin doono dadka ugu aqoonta badan, ugu alla kacabsiga badan, ugu quruxda badan ee maxaa yeelay mustaqbalkooda ka fikiraya inay maxaa yeelay TVET-ka aynu kusoo hogaamino haddii Ilaahay idhaahdo.
Barnaamijkan waa barnaamijka qiimaha leh, qaayaha leh, ee ku saabsan dee farsamada gacanta. Runtii waxbarashadu sideedaba waxa weeyaan ama qofku ha yaraado ama ha weynaado, wax laga koro maaha. Waxa weeyaan farsamada gacanta cid kasta waxay u bannaan tahay inay bartaan kana qayb qaataan. Dhalinyarada Somaliland meel ay joogaanba, yar iyo weynba, waa inay ka faa'iidaystaan aqoontooda ay leeyihiin, farsamada gacantana ka faa'iidaan. Barnaamijkan uu ka shaqayn doono dhammaan Somaliland oo dhan, goboladooda oo dhan. Waxaa loogu talagalay barnaamijkan la daah furo, bilowdo